Ilaahowna soo astur, Ilaahu ha nagu ceebaynin maanta baryada aanu baryanno, Ilaahu ha nagu hongaynin, Ilaahowna astur. Waxaan codsanay carruurta yaryar ee halkan joogta maanta ee safkooda fadhida, bal Ilaahay aada u barya idinku, annaga malaynteeda waaweynay, dunuubteedaaba badane. Ilaahay baa mahadle halkan subaxan saakaa iskugu keenkeenay oo aan ku muujinanno itaaldarrideenna aan Ilaahay leenahay. Ilaahow waanu itaal darannahay, adaa awoodda leh ee abaaraha naga soo jebi iyo wixii dhibaatay kale jiraba. Dhammaantiin, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka oo aan u martinahay, wasiirka diinta ee joogaya, dhammaan wasiirada kale, madaxda kale, dadweynaha, haweenka, waayeelka iyo carruurta, dhallinyarada yaryar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoy joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiba jiraba Allah inaga dulqaado. Sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan ilaa aan nidhi aan soo baxno oo aan muujinno oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgeed, dee garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonahay dadka inta kale sida xaal yahay. Waxaa naga warroonan kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddaan ka hadlaynaa sidii ay ahayd baanu u gaadhsiinaa. Laakiin ummadda Somaliland waxaan ka codsanayaa maanta halka aan joogo, weliba dadka Ilaahay wax u dhiibay, war waa markii laysku imtixaamayey adduunyada, waxaa loo yimid dee waa imtixaan. War nin walowba ummaddaa baahan ee ummaddeenna ah, war intii aad karto aan iskugu darno oo aynu u dadaallo. Keenna haya waa lagu imtixaamay, ka dhibaataysanna waa imtixaaman yahay. Aan garanno noloshu waxay tahay, waa 4 cisho, cidna joogi mayso. Waxaan codsanay carruurta yaryar ee halkan joogta maanta ee safkooda fadhida, bal Ilaahay aada u barya idinku, annaga malaynteeda waaweynay, dunuubteedaaba badane. Haweenkana waxaan leeyahay idinkuna waxbaa hagraninee gamcahaan sare u taagno dhammaanteen, aan Ilaahay ka cabsoonno, Ilaahay barino. Waxaan u nimidnay maanta waxa weeyaan Ilaahowna soo asto, Ilaahay hayna asturo, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso, Ilaahay wixii dhibaatee kale jireen Allah haynaga dulqaado. Xanuunaha kalaa ku jira xitaa oo abaarta waxa raacay xanuunaha raacay, xumad xanuun la yidhaaho, Ilaahay isagana haynaga dulqaado. Wax kale war kale ma jire, waxa weeyaan Ilaahay aan barino, gamcaha sare u taagno. Ilaahow Rabbigeew naga aqbal, Ilaahowna soo astur, Ilaahow ha nagu ceebaynin maanta baryada aanu baryanno, Ilaahow ha nagu hongaynin, Ilaahowna astur, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow cibaadada naga aqbal, Ilaahow raxmaddaadana noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, Ilaahow raxmaddaada noo lis, adaa weyne waaxidehe. Ilaahay haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.